Ilaah baa habeen kasta uga bari jiray inaan arko marun Somaliland oo burburtay, oo waxaan ku dhahay burbur ku yimi, marun aan arko. Xadhigna ha u diyaar garoobaan dadka indhahayga ku maqnaayeenow. Hadda waan caafimaaday, waana idiin soo caafimaaday, Ilaahina caafimaadkayga waa isoo siiyee. De bal waxaanu eegaynaa inaa saa marka hore bal iga baxsataan iyo inaa aan sharcigeeda horgeey makaxbadeeda soo horistaajo. Dhig iyo cabiyaal weeyaan.
Ma cafin lahayd dadkii adiga dhibaatada kuu geystay ee hadda magacyadooda iyo xustay?
Ma cafinaysaa oo dadka wala cafisba ma dhex yaalla. Waxaa sabab u ah inaan indhahayga iisoo noqdaan, aan caafimaad hela. Barkhad Batuun Jaamac aan aada iyo aada bartaa uga salaamayo, aan leeyahay noolow, ifkana ciise sharaf, aakhirana janno farduusa, magacaagu kor ha ahaado.
Kulan habboon daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Qisiyo Qoraal oo aad toddobaadkan mar labaad ay marti inoogu tahay Idil Ismaaciil Xasan oo noo sheegtay inay kusoo indhabeeshay jeelka Gabiile. Idil, bal haddaa waxaan mar labaad sii wadi doonaa qisooyinkii xanuunka badnaa ee ay kala kulantay jeelkaasi iyo weliba qaabka ay ku indhabeeshay. Barnaamijkeenan xogo badan iyo qisooyin badan ayaa uu xambaarsan yahay. Idil, waa kaaga mahad celiya waqtiga qaaliga ah mar labaad inaan ku kulno barnaamijkeena Qisiyo Qoraal. Bal soo dhawow.
Mahadsan tahay, waan dhowahay.
Waayahay, mar waxay kasoo sheekeynay systemkii lagugu xidhay, qaabkood ku indhabeeshay ilaa saad caafimaadka ku heshay. Waayahay, bal maanta su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, waxaa jiray markii aad indhabeeshay dad sabab u ahaa inaad indhabeesho, yaad ka xasuusataa?
Yaad ka xasuusataa? Maskaxdeeda ma ka baxaan ma dadkaas? Maskaxdeeda dadkaas marna kama baxaan. Saac walbana waxay hortaagan ileen min yoomkii lay dilayay, ileen min sanuu indhabeelay iyo noloshay maalinkii oo dhan way hortaagantay. Dadaan ilaawi kara maaha magacyadooda iyo wejiyadooda midnaba. Waxay ahaayeen toddoba dumara. Horta goobta sideed baa lagu taagnaa, mid imay dilin, laakiin toddoba gacantay saareen. Toddoba oo kow ka tahay taliya Xabiiba oo xabsiga qaybta dumarka maamusha, Kowsar, Sabaad, Xabiiba, Safiya, Luul, Allahuma mustacaan, lix, Nuura, Xaawo Janno. Sideedaas weeyaan dumara. May Nuura imay geysan, laakiin goobta way taagneed ayada oo dadka afka xoogla bay ahayd, laakiin ayada wax gacana ii geysatay amba iila timi ma jirto. Gacan eelada walaa far iilama imanin, laakiin toddobadaas aan Nuura ku jirin, Xabiiba iyo Kowsar iyo Sabaad iyo Nuura, may khaliq Nuura, Safiya iyo Luul iyo maxay ahayd Kowsar iyo Xaawo Janno weeyaan. Toddobadaas baa gacantooda iila tegay. Intahaygana sabab waa inaan indhabeelo. Waxaan ku dhahayay inay de macnaha indhalaan ba igu igumay talagelin bay la tahay. Aniga waxay igu talagaleen dee inay i dilaan. Maantana waa xayo, dad aan beenawaasi kara maaha, dad aan been ka samayn karana maaha. Waa xayo har iyo habeen wararkayga saasay ula socon jireen. Kuwan indhabeelaa iyo kuwan hadda aan maxay tahay doobaba aan dhaqababa toos bay iila socon jira, iila socdaan. Marka dad aan beenawaasi kara maaha, indha la-aantayda na way u sabab yihiin. Ismay lahayn malaa indha tire kow kaga siiya bay ahayd sheekadu. Waa qof dhanoo waxaan la yaabaa, qof dhan oo nool oo waxba geysan oo cunaha la qabtay. Dee qofka waxaa loogu talagalay marka cunaha la qabanayo in la dilo oo nolosha la dhaafiyo. Talabaad ee laisku dilaa oo qofka naftu kaga bixisa waa biyo lagu hafiyo amba qasab lagu muquuriyo, taana qofka naftu way kaga baxdaa. Labadaas bay ahayd. Waxa ragga qaybta xabsiga jooga horta gacan lama geysan, laakiin diliinka dumarkaasaa lahaa. Laakiin waxa igaga sii xumeyd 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 diliinka kuwaas haba lahaadaan oo waa dumaro caqligoodaaba siiyey ducufka inay aniga i dilaan, toddoba iskugu ka tagaan, anigoo hooyooyinkay kulli ay wada laaleegyihiin iyo ayeydey. Ta labaad ee kasii caqli xun waa maxay ee ii cadaysay in aanuba dee nin kasta maanta, nin kastoo sharciga ku jira dowladda oo darees xidhan, mid darees xidhan amba mid kale, aduu nin kastoo dowladda wax ka waxay ii cadaysatay in aanu qof shacaba maanta haddii wax loo geystay inaanu shacabku baawar lahayn, aan waxba yahayba weeye dee, oo ayagu kaliya baawar leeyihiin.
Nin waxaa maamula toddobada dumar xabsiga Gabiila haysta, taliska asluubta maamula. Taliska asluubta waxaa sii maamula Libaax. Horta waxaa maamula kow ninka taliyaha ee Khaalid ee jeelka jooga ayaa maamula oo ay ka tala qaataan. Kaas maxay ahayd wixii dee isaga darajadiisi meesha indho dhan baa imi intii la tacaalay aniga indhahayga, amba wuu raadiyey cadaaladeeda, amba uu raadiyey inaan caafimaad helo, amba dariiqad kastu maray. Wuxuu maray macal sheekadan inaanay maxay tahay dowladduba aniga aanay dhakhtar bay geynin oo asluubtuba aanay maxay tahay dee dhaawacayga aanay qaadanin. Bal haddii taa ay diideen asluubtuu maray shaanay sheekada banaanka dibadda ugu bixin saan imika dibadda ugu soo baxday inuu uu dumarkan raggoogii sida adeeradooda kale amba abayaashooda kale uu isugu yeedho, uu dhaho gabadhaasi gacan kaga dhacday, waana haas dhakhtar loo diro.
Markii dhibaatada lagu geysanayey, ma ogaa taliyaha aad leedahay ciidanku ay ka amar qaataan?
Khaalid ma ogeyn, ma ogeyn. 3 cisho ma ogeyn. Yoomkii saddexaad buu ogaaday, weliba loogu sheegay inaan super glue isku shubay oon rabo in xadhigga liiga sii daayiyo. Waxaas aan super glue indhaha ku shubtay, xadhiggaan ka baxayo oo marmarsiyaan ka dhiganayo super glue ayuu ku ogaa. Banaanka markii laygu soo saaray, maxay ahaatay, super gluebti waxay ka kacbay noqdeen hadda xaqiiqadaa timi, tooda way socon weyday. Laakiinse aniga Khaalid Ilaahay hadaaye hadaaye, ifkana cisii sharaf baan lahay markasta, aakhirana janno farduuse. Markasta wuu ku dadaalay inaan caafimaadkaygana helo, dumarkana uu sharciga i mariyo. Laakiinse waxaa baabiyey ninkii ka xidig sarreeyey amba ka shaar sarreeyey amba ka awood badna ba waxaaba baabiyey. Oo ninkaasina waa Libaax, taliya Libaax. Maxaa la dhahaa, maxay tahay, wuxuu haystaa asluubtoo dhan 14-ka gobol ee Somaliland, gobolka imika go'ay mooye 13-ka soo hadhay ayuu haystaa. Jeelashooda asluubta joogta ayuu maamulaa.
Waayahay, magacyadaad ii sheegtay iyo dadka aad ii sheegtay hadda waa dadkii dhibaatada kuu geystay baa tiri, marka laga reebo Khaalid ood magaciisa ku sheegtay inaan ka taliyaha. Su-aasha kalean ku weydiinaya waxa weeye, alxamdulilah maanta caafimaad qabtaa, yaad ka xasuusataa dadkii sababta u ahaa in Ilaahay caafimaadka ku soo celiyo, ilaa ciidan ilaa darajo sare?
Horta kow waan kasoo dhammaado dadkii ii diiday inaan caafimaadna helo, sharci helo, xaquuq helo, ee idhi ayadoo indhala baa xabsiga gabadha la keenay. Saas dariiqad noocaasa bay ii mareen, ayadoo indhala baa xabsiga la keenay. Aniga xabsiga waxaa la keenay anigoo caafimaad qaba, cararaya sidaa iminka camal aan ahay, laxaadkayga qaba. Muddo 4 bilood markaan ku jirayna waan ku indhabeelay. Indhabeel la-aan, indhala-aanta igu timi, laxaad la-aanta igu imid dumarkaas horta sabab u ahaa. Laakiin waxaan sugayaa, rajo qabay oo mar kasta niyadeydu ay qabtay inaan helo cadaalad, dumarka sharciga laga geeyo. Anigu macal in badan waan ka tanaasulay ceebta inaan dalkayga aan ceeb usoo jiido amba aflagaado ay shacabka ku nool ay maqlaan gabadh yar baa jeelka ku indhabashay inta lagu dilo, inaan dhagahooda maqleen. In badan baan wado dariiq badan u maray, muddo 8 bilooda may walaa muddo ilaa 9 bilood saas baan waxaan raadinayay anigoon TV-na tagin, kamarad hor istaagin, shacabka iyo ogaanin, anigii asluubta isdishay ii dishay is ognoo keliya inaan helo caafimaad keliya. Wax kale kama inaa dumarka lee xirxidho kama rabin, inaa wax maxay haytoy lay ciqaabo ma rabin, bas inaan caafimaad helo oo ayagana kasoo qaaday. Macnaa dumar caqli xumadoodu ii geysay oo keliya. Laakiin se aan sugayay inay rag dee niyadda ii dhisaan ee caafimaad maxay haytoy caafimaadkayga ay ku dadaalaan, ay ka shaqeeyaan, caafimaad ay ku dadaalaan, ay ka shaqeeyaan iska daaya. Dhakhaatiirta caafimaadkiisiina sibaaba iga hor istaageenba, oy dawo iigu diideen oo eegis laygu diiday oo waxaan kula negative layla hortaagnaa. Markaas rajo dee xumadaasna wallahi kama filanayn dalkayga. Riyadan waqtiga hore horta riyan ku noolaa iyo awaal iyo dalbaa leedahay Somaliland, sharci baa uu leeyahay, xukuumad buu leeyahay, diblomaasiyad buu leeyahay, dunida waad ka horeysaan.
Waxaa riyooyin aan jirin baa dee igu qufulnaan jiray, laakiin waqtigii dambe riyada waan ka toosay, nolosha dhabtaa baan ogaaday, xaqiiqada dhabtaa xukuumaddan ogaaday, nin walba sistamka iyo dariiqu uu maro ayuuna ogaaday, iyo nin walba awoodiisa. Waxaan ku uri dee shaar halkii taagantay baan ogaaday, magarat. Waxaan ogaaday inaan nolosha anigu dee waxaan qof, waxaan ogaaday inaan ahay ma dacasad baan ahay, ma waxaan ku uri shaqsi baan ahaa, ma dameer baan ahaa, ma digaag baan ahaa, anaa bas kala garan waayo waxaan ahaa. Markaan ogaaday xukuumadda dee nolosha dhabta ee xukuumadda Somaliland markaan ogaaday iyo sharciga dhabta ee jira, waayo qofka shacabka ahi markaanu soo dhexgelin xukuumad amba aan waxba ka show kasoo gelin, dee waa shacabka halkaas iska taagan iska faanayaan ahay le dowlad baan leeyahay, sharci baan leeyahay, caynkan baan ahay, sidan baan ahay. Marka faankiiyo wixii waxaan ogaaday inaan waxba aanay ka jirin.
Haddaynu soo dhadhacno dadka wax ku taray, cid ka xasuustay?
Dadka waxay taray, i gareeb istaagay, caafimaadkayga ila doonay, marun uun sugaayay inaan saa maantaan u hadlo, maruun aan u hadlo. Waxaa ka mida horta maka horta kow ma kala qaadqaadi karo, laakiin almuhiim waxaa imka derbiga haddii lasaa dhex mara dee amba sabab buu qof u leeyahay inuu jabiyo amba inuu dhiso. Waxaa sabab u ah inaan indhahayga iisoo noqdaan, aan caafimaad hela, Barkhad Batuun Jaamac aan aada iyo aada bartaa uga salaamayo, aan leeyahay noolow, ifkana ciisi sharaf, aakhirana janno farduusa, magacaagu kor ha ahaado. Barkhad ayaa kow sabab u ahaa golaha arkeen oo ka hor hadlaya. Maxay ahayd fideogii markiiba Saab TV soo dhigtay, markiiba committeega maxay tahay kala soo kala dee aragtidiisa ka bixiyey. Markii dambe anigaan walaalahaygan ku dhahay Facebookayga igu dara, bartaas kala hadlay, halkaad degantiin waan u sheegay xaafadeeda, wuu igu imo, wuu arkay nolosheeda, wuu wareystay. Dawakaas Ilaahay ku guuleeyey. Waxaan ku dhahayay inaan caafimaad helo isagiyo Faysal Ilaaha daaye. Horta maxay tahay dadka aniga caafimaadkay ka shaqo horta way badan yihiin, laakiin qofkaasa hal door oo ahaa labadaas nin, dhammaantoodna waa 82-ka xildhibaan ee golaha wakiilada. Mar koowaad, mar labaad, dhammaantood aad iyo aad baan igana bartaa uga wada salaamayaa. Ilaaha daayaan leeyahay.
Waayahay, dadkii aad imika ii tirisay ka hor dadka aad u mahad celinayso, ma jiraan macafin lahayd dadkii adiga dhibaatada kuu geystay ee hadda magacyadooda ii xustay?
Ma cafinaysaa oo dadka wala cafisba ma dhex yaalla. Dadkaasi ifkana igumay talagelin, aakhirana Ilaahay bay ga badbaadiyey. Dadka cafisna ma hor yaallo, laakiinse caqabada iyo hortaagan maanta waxa weeyaan inaanan dacwoon karin, inaanan ayaga dacweyn karahayn, na maxay ahayd dee sharcina aan la tigsan karayno. Waxaan ogsoonahay wadadii shalayba aan soo maraye indhahaygaan caafimaad ugu waayay. Maalinka aan insha Allah bidmillahi kariim inta Ilaahay nafta hay daayo oo Ilaahay inta cimriga hay dheereeye, maalinkan sharci cusub, xukuumad cusub, dee cadaalad saxa aan isleeyahay maanta dalka way joogaa haadhe, oo adiga iyo iska daa askariyaan isleeyahay adigii maanta madaxweynuhu, haddii madaxweynuhu qalad kaa galo, maxay tahay sharci baa wada dee wada maraysaan. Yoomkaasaan anigu wax dacweyn karaa, waxa soo cadaysan karaa, waxna ka argoosan karaa.
Marka maanta waxaad leedahay ma cafin karo?
Ma cafinayo kuwaas, ma cafinayo kuwa Ilaahay dee nafta haydaayo. Toddobadaasba anigoo makaxabad insha Allah soo joojiyey baan insha Allah ummadda tusi doona. Toddobadaba anoo makaxabad soo joojiyey, laakiin waa maalinka sharci imaado ee cadaaladi timaado. Oo waa talabaad maca libaax oo isaga laftigiisu aniga waxaan ku dhahay caafimaadkayga hor istaagay oo diiday inaan maxaa tahay caafimaad helo, oo waxaan ku uriyey ilaa waxa meesha macaa CC camera ku xidhnayd goobta sida lay dilay aniga CC camera hoosteeda laygu dilay, oo cadeymo wada yeelaan oo wax kasta wada yeelaan. Ninka wadda cadi mariyey buu hayay, dee wadda cad ayaga iga mariyey kowdha kaasaanan anigu macal dhaafin goortu Ilaahay sharci saxa oo wadanka keenay. Iminka sharci baan jirin, cadaalad baan jirin, xuquuq baan jirin, midna ma jiro. Marka walaalo maanta dee nin xildhibaan maalmahan waxay la tahay maca xildhibaanku haddii maanta malaa Waxaan kuhi qof ka madax sareeya macal isdilaan malaa ayaan maanta sharci heleen. War xildhibaanada hadday doonaan maanta sharci heleen, mise waa anigoo shacaba?
Waxaad horey iga sheekaysay kamarada gadaasheed inaad markii aad saldhigga ku jirtay aad magaranaysaa qisooyin la kulantay, sida inaad ducaysan jirtay oo kale. Maxaa ha bal taa maxaad dib noogu celin kartaa?
Waxaa qof kasta horta waxa ku dhaliya xumaan amba maxay tahay niyad jab, caqabad waqtigaa ku jiro. Qof kastoo niyad jaba ama qof kastoo cadhooda ama qof kastoo dee xumaadaba, xaalad waqtigaa uu ku jiro baa maxay tahay ku kalifta go'aamadu qaato. Aniga horta markasta waxaan maskaxdeyda ka weynaan jirtaan ku fikiri jiray sabab ba hadday dadkani ay kuba dileen dumarkani, hadday maxay tahay dhibaatada ku geysteen, ba raggan ka madax sareeya madaxda ay maamulo ayaga maxay dee ila siisi kamara laga haya, cadeemaa laga haya, maxaa sharciga loo marin waayey? Amba hadday ka baqanayaan inay maxay tahay dee arrinku meel fog uu tago, maxay si dadbanba caafimaadkaagiiyo wax u raadin waayeen, ay ayagana runta ugu sheegi waa inaad gacantooda wax ku noqotay. Waxyaabaa markaas weydiiyaan arkay dee waadix waadix ina aniga toos dee wadada liigu riyayo dulmi ban. Habeen kasta horta salaatuleyl baan u kici jiray, iskaga ducaysan jiray inuu Ilaahay caafimaad siiyo, in Ilaahay marun laxaadkayga ii soo celiyo. Habeenkii anigana markii dambe habeen kasta salaatuleyl waxaan igu kici jiray barkacadooda gaara aan ugu tukan jiray inaan marun arko Somaliland somaaha meesha liigu dhex dulmiyey, Somaliland somaha meesha laxaadkayga ku waayey, Somaliland somaha meeshaan cadaalad ku waayey, Somaliland somaha meesha aan ku waayey anigu xaquuqdii maxay tahay muwaadinnimo aan lahaa aan ku waayey, ee maxay tahay dhinaca loo saaray dadkaas dareyska xidhan ee leeyihin ceeb iyo fadeexad baanu ka cararaynaa. Saasuma Ilaah baa habeen kasta uga bari jiray inaan arko marun Somaliland oo burburtay, oo waxaan ku dhahay burbur ku yimi, marun aan arko. Taasna waxaa igu kalifay dee xanuunka aan ku sugnaa iyo cadaaladdan waayey. Qof kastoo shacabina, aniga oo keliya maaha, shaqsiyad kastoo aniga maanta hadday soo mari lahayd dhibaatada aniga soo martay, shaqsiyad kastaba amba wuu habaari la amba wuxuu doonu sameyn lahaa. Dee nin cunaa la qabtay baa la yidhaha, amba xaaraan ba dhuus. Inuu Somaliland inay maamulkaas Lascaanood inay yidhaahdeen Somaliland inaga baxa. Maalinka walaa waan xasuusta, aada iyo aad baan u farxay. Dhul kaloo badanna waan sugay oo dhaha Somaliland inaga baxa.
Laakiin su'aal baa ku weydiin rabaa.
Waayo way u qalantaa. Muwaadinku wuxuu ka xaquuq sareeya caalamka. Aniga horta wadankan kusoo noolaa, markaan xabsigiisa soo galay waxaan kuuriyey dee raggii markhaati baa loo yahayo, dadkii waqtigaa igula sugnaa xabsigana way joogaan. Intaan kibraani kibraani intaan dhaafay haadhe ayaa waxaan kuuriyey haddii qof Soomaaliyan arko xanuunsanayaan arko, haddaan arko qof Soomaaliya oo maxaa dhibaataysan meesha soo galay, intaan albaabka sidee ugu garaaco ayaa askartu ayaga ordiseeyey ma jireen. Mise maxaa dhacay Asma, maxaa dhacay? Ismigayga markaas Asma layga yaqaana xabsi. Markaasaan odhan jiray qofkaas amba wuu xanuunsanaya, amba waxaasuu u baahan yahay, amba caafimaad buu u baahan yahay, halkaasaa xanuunaysa. Hadal laygama soo celin jirin.
Xorriyaddaad ka dareemi jirtay?
Maya, waxaan dhahay kaasaanaad u dhalaninba haadhe xaquuq waad ku lahayd maxbuusnimo, kanaad u dhalato wadankaagu yahay sida xaquuq maxbuusnimo ugu yaaleen. Waxaa jirta Sacuudiga waxaa noo aan intaa yar tusaalahaan usoo qaatee Shaafico, waxaa noo qaybiyey cuntada, waxaa noo qaybin jiray niman baa soo kariya noo qaybin jiray. Kabacdi galabkii galab galba kamid kii cuntada marka qabow bay ahayd, intaan koodh iyo cabaayad iyo kabo baaburiyo waxaa soo xidhanayay baa aniga aan dadka dib uga dhacay. Markaasaa wuxuu eriyey taas way cashadeedii bay qaadatay. Amar buu taliyiisii noqo buu iri. Day baan idhi noqodkaan sii jeestay, saa usii jeestay soo caay maxaabiistoo dhan. Markaas seef bay ku jireen, way arkayeen. Markaas maxaabiista ku wada qaliyeen, anu kanba lama hadlin. Markaas kii xagga gaadhka haystaan albaabkayga intaan laag sida uga qabtay ugu garaacay. Suu yidhi maxaa ku helay? Saan ku uri suduy iyo caaya anuu naag Soomaaliyeed Bangaali xun cuntada noo qaybinaya.
Waayahay mawduuca
Markaas anoo bartaa horta awood ku lahaa meel aan ajnabi ka ahay oo wixii la doono lagu samayn karo, oo kamarado waaweyn qolkan lagu xidhay si amnigayga aan askartaasi noo laynin Naagaha askarta nooleen nagu soo xadgudbin. Kamarada waaweyn qolka noogu xidhnaayeen, afar kamaradooda waaweyn, sida dalkaygaan u dhashayo naag Somaliland daradaan u ahayo. Waxaan kuuriyey meel kastaan marka Somaliland lasoo hadal qaado, cid kasta afka kaga boodi jiray. Saan xaq iyo xaquuq ugu waayey, dee wax inoo qaadan waayey bay noqotay.
Somaliland indhaha kamay soo ridin. Dad ciidana oo xukuumad ku abtirsanaya indhaha kaa soo riday. Ma waa maxay sababta aad ugu ducaysanaysa inay Somaliland dhinto?
Ninka ciidanka dareeska xidhani wuxuu xidhan yahay difaaca Somaliland, qarannimada Somaliland, inay jirta Somaliland buu u xidhan yahay. Waxaa garatay soma? Wuxuuna ku abtirsadaa Somaliland soma. Waxaa aniga i dileen waa dareys, waxaa laygu dilmiyey waa dareys. Markaas maxaa u dhahe? Okay, shacabka laftigiisa waa dulman yahay, isaga laftigiisa shacabkan haadh ayaa dulman. Ayaga waa Allahu yaclam in ayaguna intaa hoosta ka habaarayaan, maxaa kooga laftigooga dulmana. Sideedaasunbana shaacin aana banaanka soo fadhiisanine.
Waayahay walaale, bal maxaad ugu baaqaysaa ugu dambeyn?
Horta waxaan horta dulmiga aan arkayna afar erey baan ka tiriyey, aan dadweyne la qaybsaday. Maxay ahayd tooy? Midna afar ereyna waan ku ducaysanay. Ta aan ku horeeya dulmiga, waxaan idhi: dulmi baa danaanaqo dunidii digaashiyo dalandoolkooda riday, dameerkii suuriyo diyaarad raaca shaydaan, daruuraad daris la noqday, daada-ay sidii roob, dagal walba biyo dhigay, dadku dabarliyo cabeen. Taan ku ducaysanayeyna daayinoo lahayo markaan aan maxay ahayd toy dee aan arkay inaan maxay toy dee Ilaahayoo ii maqan mooyaane aan xag bidaadanoo xukuumad iyo dowlad iyo maxaba inaan cagta laysii hoosgeliyo mooyaane inaan laygu maqnayn. Maxay ahayd toy dawiya caafimaad baan xalay daayinoo Allahayow daqma waayihiiyow dawo saartan deeleedan daclada dunida gaadhay, dawaqaada madaxayga dakharada ku yaalyaala, doogahayga dawadooda diin baa la raagaya, dabaylaha usoo dhiib. Markaas maxay ahayd toy dee anigu xaaladan soo maray, xaalada horta bartan aan kusoo koobi karana maaha haddaan sidaado ka hada. Ilahay ducadeedii waa i aqbalay. Dulmigiina waxaan ku dhahayay lay geystay aniga ee lay caburiyeyna xaqayga Ilaahay feedhaa waa ka dilaaciyey. Ilaahay si aan idhi rabbiya uu hiilina, Ilaahay waa ii aqbalay oo waxaan kuudhiyey wata maanta Lascanood maamul goboleed noqotay.
Waayahay, hadda Ilahay indhuga ku siiyey, waxaad ii sheegtay Ilahay ducadaadii kaa aqbalay ahayd Ilaahay kaaga hiiliyo. Ilaahay hadda indhahayga ku siiyey, alxamdulilah. Maanta Somaliland oo xiisado badan ay ka taagan yihiin, markii hore dulminaad ahayd, xiisado badan baa ka taagan, maanta ma u ducaynaysa Somaliland? Mar haddaaba dee ay Somaliland adiga kuu kacday oo dadkii Somaliland ku abtirsan yahay adiga kuu kaceen, Somaliland maanta maxaad leedahay?
Taas walaal jawaab aan kaa siiye. Maxay ahayd tooy kuwan nimankaas xildhibaanada Ilaaha daayee dee horta qalbigayga iyo qulubteeda xasuus xumada ku taala. Horta shaqsiyadda biniaadanka ahi marka amba wax cafinayo amba waxaan kuuriyey wax dee dee iska dhaafayo, shaqsiyaddu isma maamusho. Qofka biniaadanka nafsadiisu ma maamushay, waxa maamula xasuusaha waqtigaa ku sugan yahay. Kule dameerkayga iyo xasuusahayga aan xilligaas anoo caafimaad iyo dhakhtar helay, indhahayga u helay, haddana indhahaygii markasta haddana cabsi igaga jirto. Haadhe aan isleeyahay dee markasta maxay tahay dee imkada laftigeeda maxay tahay indhahayga dhiig baa ku furan, waa arkaysaa oo ilaa xilligaa cabsi indhahayga aan ka qabo, talow ma noloshii bay kusoo noqon doonaan, Ilaahay iguma soo celiyey, talow siday noqon. Haadhe aan dhakhtaruun aan taaganay nolosheeda kusoo koobeen dhakhtarin aan taagnaado. Dadkaas horta marna xasuusteeda cafi mayso. Dee cafiska shaqsiyadu qofka cafinayo dee afka kama idhaahdo qofku waan cafiyeeye. Maxay tahay Wuxuu kasoo go'aa dee carabka kama soo go'o dee qofka inuu dhaho waa cafiye. Cafisku wuxuu kasoo go'aa fi niyadda iyo qalbiga ayuu kasoo go'aa, ma fahanti? Marka das dhaho carabka aan ka dhaho waa cafiyey, ma fi faa'iida dee, fahanti? Markaas dadkaas quluubteeda ku yaalaan, xasuusayga ku yaalaan, waa dad nolol aan waxaan ku dhahayay qof bidaadana loo quurin, ii quuray niyad xumo. Laba dhaawac baa yaalo aniga, dhaawaca indhaha, dhaawaca maskaxda iga soo gaadhay, niyadda iga xun, dhaawaca niyadda iga soo gaadhay, xasuusaha igu jira baa wax kasta ka xun aniga. Indhalaanta taas ay ka xumeed aniga.
Waayahay, ugu dambeyn bal fariimaha aad diraysa aad shacabka u diraysa waa kow, dowladdii aad leedahay maanta cadaalad dadkii horkeeni maayo waa laba. Bal fariimaha kala duwan aad diraysa maxay yihiin?
Insha Allah bismillahi kariim, maalinkaas anigu dadkaas ma cafin doono, xadhigna ha u diyaar garoobaan. Dadka indhahayga ku maqnaayeenow, hadda waa caafimaaday, waana idiin soo caafimaaday, ilaahina caafimaadkayga waa isoo siiyee. De bal waxaanu eegaynaa inaa saa marka hore bal iga baxsataan iyo inaa aan sharcigeeda horgeey makaxbadeeda soo hor istaajo. Dhig iyo cabiyaal weeyaan, dadaan dadka ka nixin weeyaan, dad waxaan ku dadka ula dhaqma. Hadda waxaa jirta taliyahan xabsiga haystaa iminka muddo malaa adugu ilaa 2 sano ilaa 3 sano way gaadhaa malaa intuu hayo. Intaa iminka uu hayay wuxuu ka uu diiday inay dadka la diliyo. Waxay sameeyaan maxaabiista intay beenawaas ka sameeyaan, waxay doonayaan inay taliyahaas macal ay maxay tahay markasta say dadka jaanis ugu helaan u dilaan. Qofku markuu barto dhiig inuu dee dalqalku markuu dhiiga cabo ayuu juudaanku ka degaa. Dadkan waxay u barteen dad ay bilaash u garaacaan, dhiig dushooda kasoo daayaan, sida sibitoor iyo sun ula dhacayaan, intay dhulka dhahaan ku soco baa sibitoor dee jirka saa usoo goosanaya, feeraa lagala dhaco, markaas qofka jirkiisu dhiig kasoo baxa. Saacaasay miirsan jireen waqtigaas. Deeto taliyahan uu ka xanibay inuu dadka dilaan oo noo wuri maxbuuska garan weyne lugii gacan baan isku saarayaa, iisoo sheega aniga. Taas ma yeelaane, waxay sameeyaan intay taliyihii dacwad been aan maxbuusku lahaynba inta loo geeyo ayaa waxaan kuuriyey jaanis loo sameeya lagu garaaca. Hadhow markuu maqlo maxbuuska waa la dilo, maxaa u disheen, caynka iyo caynka dambiyo, macal taliskay kusoo dacweeyaan. Taliya Khaalid, waxaan ku leeyahay adigana Ilaaha ku xaafido, ifka ciisii sharaf, aakhira janna farduusa. Toddobadaa dalqal iyo raggooda meesha joogaba Ilaahay kaa badbaadiyo adigana. Waxaan barta ka ilaaway kale ninka la yidhaahdo Cabdishakuur waaran hayaha. Insha Allah bidmillaahi kariim, waxaan rajaynayaa maruun Cabdishakuur iyo toddobadaa dumar iyo libaax inuu Ilaahay maruun sharciga aan isla nimaadno, sharci iyo cadaalad aan maalinkaa helo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawade, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeeni Qisiyo Qoraal oo mar labaad marti inooga ahayd Idil Ismaaciil Xasan oo noo sheegtay inay ku indhabeeshay jeelka Gabiley. Barnaamijkeenii aynu Idil ka diyaarinaynay saasuu kusoo gabagaboobay. Intaynu ku kulmayno barnaamijka mid la mid ah, waxaan iskaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Sky Hotel, qurux iyo tayo meel ku wadayaal, waa mid ka mid ah hoteelada ugu waaweyn magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa hoolalkii xafladaha, qolalkii hurdada iyo cuntada oo dhadhankeeda loo bogay. Ku soo dhowow daawade, waxa uu ku yaallaa xaafadda Masallaha ee magaalada Hargeysa, waxaana uu u dhow yahay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport.